Waddan waddan wax ka haysan karaa ma jiro. Maraykan baad maanta arkaysaa waxbaan cid ka baxay Afghanistan oo inta iyo intaasoo dowladood oo ku duulay mar qura, dhowr iyo 30 dowladood bay ahaayeen. Marka cidina cid waxba kama haysan karto. Marka inagu cid kasta oo hadafkeennaas iyo ictiraafkeenna soo maaragtay wax nagala qabanaysa waynu soo dhaweynayna, walow kaana Israa'iilna ha noqoto.
Cabdilqaadir, aan kula kabtabe, waxaa lagugu naanaysaa madaxweynaha mustaqbalka, welibana darajada heerka madaxweyne maad gaadhin. Maxaa keenay in madaxweynaha lagugu naanayso?
Aan isku biimayno madaxtooyada, marka boomboyda ka horreysiino, rasaasta dabada u qabno, dee inaguna walba ila inbaa inaga aasnayda caadi ha noo wada aaso, insaan wada dhiman.
Waa markuu Siyaad Bare waddanka talinay markaa.
May, waa marka waa imka waa intii Muuse haystay. Waa intii Muuse haystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal Studio koowaad ee ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaa toddobaadkan marti iigu ah Cabdilqaadir Cali Obsiye oo loo garoog yahay madaxweynaha mustaqbalka. Cabdilqaadir, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Universal.
Waa dhowahay, maasha Allah, waana mahadsantihiin.
Waxaan jecelahay inaan kaaga mahad celiyo sidaad uga soo ajiibtay martiqaadkan kuu fidinay inaad xagga noogu timaado stuudiyaha koowaad ee Universal TV. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markale waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waad mudantihiin insha Allah.
Cabdilqaadir, waxaad nooga warantaa barxaaladda guud ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Xaaladda guud ee waddanka alxamdulilah meel fiican bay inoo mareysaa. Waxyaabo iska jirjiraan, laakiin haddana dee maaragtay waan baahanahay looma bahalo cuno. Mee waddankeennan runtii wuxuu marayaa marxalad aada u khayr badan oo ah marxalado oo ilaa 1960kii kasoo gudbay baad moodaa in maanta inuu dib ugu noqday, taas oo ah qabyaalad iyo kala qoqob iyo maaragtay yani cadaalad darro. Taasna waxaa sababay siyaasiyiintii waddankan u kacday oo runtii aan ahayn siyaasiyiin bisil oo qaangaadha iyo hoggaan xumo la soo dirisay muddadaa dheer waddanka. Markaas insha Allahu tacaala waa la doogiya, waa la dacaron, yaan la dacaron bay tirahdaa Soomaalidu, waa laga gudbi doonaa. Laakiin maanta marxaladan uu maraya waddanku ma aha meel dee laga dardaar wariyo. Waa qofka muslimkii ma aha inuu dardaar wariyo, because mar kastaba qofka muslimkii waxa weeyaan hobbigiisa iyo rajadiisu waa full, waa buuxdaa mar walba. Marka laakiin maanta halka aynu marayno waa meelihii ugu liitaan qabaa ee aynu soo marro insha Allah, waana ku gudbin doonaa biidni Illahi tacaala.
Wagaag Cabdiqaadir, waxaa jirta in xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland lagu eedeeyey arrimo ka dhan ah Somaliland, qaar ka midana maamulka xayuubinba lagu wado. Ka Cabdilqaadir ahaan, adiga sideed u aragtaas xildhibaanada iyo weliba siyaasadda imika taagan?
Wallaahi runtii horta dee salaad ba waqtigeeda la tukadaa. Inay qalqaali yihiin oo dhalinyaro yihiin, weliba qurbo joog u badan golahan baarlamanka, waxaa laygu lahaa malaa qiyaastii 50 oo dhowr iyo 80 malaa kontoneeya ah qurbo joog, ama laakiin ma hubo, laakiin waa sidan dee aan u badinayo. Haddana waa dhalinyaro fudud runtii aan u bislayn oon qaangaadh u ahayn siyaasadda. Waana waxyaabaha inoogu wacan mushkiladaha ina haysta ka mid tahay inay dad aan qaangaadh ahayn ay siyaasadda hoggaan inoogu noqdaan oo marjic aynu uga yeelano, because waxaanay aaminsanaynba yani baarlamankan inuu yahay xilkii ugu sarreeyey waddanka inuu yahay oo laga rabo inay cadaalad ummadda ku maamulaan, dadkuna isugu wada mid noqdaan oo aanay eegin xusbigii laga soo doortay iyo degmadii laga soo doortay ee u dhaarteen dadkan, eegaan dhaartii ay u dhaarteen iyo inay waddankani waddankoodii yahay oo qarannimadii ay ka maqan tahay baad moodaa. Marka anigu waaban soo jeediyey mar hore, waxaan hala kala dareeriyo oo doorashooyinkan hala isa saaro oo baarlamankii iyo maxay ahayd ururadii iyo tii madaxweynehaba hala isa saaro, kuwana hala kala dareeriyo, dub ha loo qabto doorashada. Laakiin ma suurtagelayso dee awr xamilkii waa qaadaa xarqa locanse ma qaaday tiraa Soomaalidu, oo dee waxaan qabaa inaanay labada nimka soo socotaba inaanay dee itaalkeedii imanka aad moodo inaanay qabsoomin baad moodaa. Marka waxaan odhan lahaa xilka qaadistaas imanka waa salaad aan waqtigeedii la joogin, waa lagu degdegay, waayo iyadoo muxuu yidhi ninkii jiray, iyadoo anigoo ooyaya bay weelina igu sii joogsatay.
Iyadoo maanta marxaladan afarta koonaba Somaliland ay colaad iyo dhibaato iyo qabyaalad iyo waxyaabo qurun kaga furan yahay, ayaa haddana maanta wax waliba waqti bay leeyihiin. In dib loo yaro dhigaaba ahayd xilka qaadistan oo waqti ku habboon lasoo taaro isaga iyo qaar kaloo badanba. Waan ku taageerayaa in qof kasta oo khalad ka galay qarannimadan, dembina ka galay, in lasoo taago, la maxkamadeeyo. Laakiin waqtigan waqtigii ma ahayn la saari lahaa. Waxaan qabaa inuu degdeg ku yeera jiray hadda imanka in xilka qaadista lagu soo oogo hadda imanka. Marka waxaan qabaa in dib loo yaro dhigi lahaa, kaga qurux badnayd in dib loo yaro dhigo oo waqti ku habboon la keeno insha Allah, isaga iyo wixii kale lamidaba.
Waan gartay. Cabdilqaadir Cali Obsiye, waxaa jirta Somaliland heshiis ay la gashay dalka jaarkana Etoobiya, heshiiskaasoo lagu kala seexanayo Somaliland iyo Etoobiya, kaasi Somalilandna sheegtay inay badda qeyb ka mid ah Etoobiya ka karayn doonto. Adiga ka Cabdilqaadir ahaan, heshiiskaas Somaliland la gashay Etoobiya iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye sideed u aragtay?
Wallaahi horta Soomaalida maxay tidhaahdaa? Dheriga karka kuleyl baa ka keenay. Waxa inoogu wacan horta waa in la isweydiiyo maxaa sababay in Somaliland heshiis ay la gasho Etoobiya oo baddiina ay ka karayso. Waxa inoogu wacan waxbaynu dadkani waxbay raadinayaan, wax ictiraaf la yidhahdo iyo aqoonsi. Aqoonsigiina Soomaaliya dabada haysata, muddo dheerna dabada haysatay oon ogolayn. Marka taasaa keenaysaa, wuxuu yihi rag ciilkii cadaab ka doora bay tiraa Soomaalidu. Marka taasa horta keenaysa inay maanta heshiiskan la gallo. Dhibna ma laha. Waxaan qabaa anigu dee Soomaaliya waxba, Etoobiya waxba nagama haysan karto. Waxay iska fara badnaato, taariikh ka fara badan bayna soo dhex maray, muddo dheer baynu col soo ahayn, muddo dheer baynu jaar ahayn, waanana sii ahaan doonaa jaarka. Marka dadku waana Carabiya labadiisa haddaan ba isugu dhow isqabtaa, waana heshiiyaan. Laakiin anu waxaan qabaa dhibaatadaas oo dhan waxa inoogu wacan iyo maanta xaaladuna halka ay marayso, waxaan qabaa inay Soomaaliya yihiin iyo Jabuuti iminka kusii darsatay ayaan qabaa hadda. Marka waxaan qabaa un anigu dhib ma laha haddii sidaa ay u sheegayaan aqoonsigaasi uu inoo noqdo muftaaxii ugu horreeyey uu inoo noqdo. Etoobiya waxba inagama haysan karto. Wadan wadan wax ka haysan karaa ma jiro. Maraykan baad maanta arkaysaa waxbaan cid ka baxay Afghanistan oo inta iyo intaasoo dowladood oo ku duulay mar qura, dhowr iyo 30 dowladood bay ahaayeen. Marka cidina cid waxba kama haysan karto. Marka inagu cid kasta oo hadafkeenaas iyo ictiraafkeena soo maaragtay wax nagala qabanaysa waynu soo dhaweynayna, walow kaana Israa'iilna ha noqoto.
Waa gartay, Cabdiqaadir. Doorashooyin bay nagu foodle oo bishan November 13-keega guud ahaanba Somaliland looga dareeri doonaa. Xisbiga aad aduu guddoomiyaha u tahay, Iftin, sideed u aragtaan doorashooyinkaas Somaliland ka qabsoomaya? Talabaad, xulafooyin baa jira oo xisbi walba ama urur kastaba uu xisbi la garab noqon doono ama isku beerbeerid urur baa jirta. Aduma laga yaabaa in xisbigaaga Iftin uu ururada ama xisbiyadaa soo bixi doonaa mid kamid a uu garab siin doono oo uu taageeri doono?
Bismi illahi raxmaan raxiim. May, aniga ilama aha inaan maaragtay in aan cid ku biiri doono. Limaada? Anigu barnaamij baan leeyahay. Barnaamijkaygaasi waa buug dhan oon muddo dheer qorayay ilaa 2000 waxaan bilaabay, 2000 baan bilaabay, 2017-kiina waan dhamaystiray. Buuggayga waxaa la yidhahdaa barnaamijka buugga madaxweynaha mustaqbalka. Waxaa ku jira waxa la yidhahdaa sabca mucjisaat ama wonderful seven baa ku jira. Oo Haa, toddoba mucjiso oo madaxweynaha adduunkan soo maray aanu qabanin, iska daa inuu qabto oo aanu ku fekerin, oo aan ugu talagalay wadankan 60-ka sannadood dubudhaca ku jiray halkiisana taagnaa inaan 2 sannadood gudahood ama sanado yar gudahood ilaa 3 sannadood.
Toddobada mucjiso. Waa dad talada dalka ku guuleysato inaad ku hagto.
Haddaan ku guuleysto, haa.
Si fiican.
Inuu barwaaqo iyo horumar aan ku gaarsiiyo insha Allah. Marka haddii qof meel haddaanad haynin, maxaa idhahdaa, laba qaawan isma qaado. Marka haddii qof ila barnaamijaba aanan haynin, yani waana waxyaabaha igu kalifay siyaasadda. Yani su-aal baa maalin la weydiiyey beri 2010-kii in ahayd baan malaynaya. Wuxuu gu nin dhalinyaraho wadaadaho ganacsadaa baad ahayd, maxaa kuu kalifay siyaasaddan iyo kaba kuleelkeeda? Waxaan ku waxa igu kalifay, waxaan eegay dadkii ku wareegsanaa garaantan siyaasadda, wax magac iyo maal iyo masab iyo hunguri iyo qabyaalad ugu jira mooyaane, wax fakerkan iyo qeeradan wax qabadan xambaarsanay ugu jiraba waan ka waayay. Waxaana ii muuqatay godoloolooyin fara badan oo ilaa 60-kii soo daloolay iyo daaqado furan oo ilaa 60-kii soo furnaa. Kuwaasaan isleeyahay midna waad gufeyn kartaa waana dabooli kartaa. Taasay igu kaliftay baan dhahdaa. Marka waa runtii aniga fikirkayga waa maal maaha, magac maaha, masab maaha, yacni qabyaaladiga maaha, yacni waa fikir Ilaahay ugu dhaliyay inaan ummaddan wax u qabto bis, wax kale kama rabo.
Waayo waxaan noqon doonaa madaxweynaha ugu horreeya, haddii Ilaahay ku guuleeyo, ee bilaa mushahar ummaddan ugu shaqeeya. Mushaharku waa fara badan yahay, aan koobigaysa ka cabin. Limaada umaba baahniba da Ilaahay subxaana watacaala. Waayo habeen habeenada ka mid ah anoo salaatuleyl tukanaya baan Ilaahay ku yidhi: "Ilaahayow, kursigan adaa igu ilhaamiyey, ma jecli xilka, waxyaabahan ugu necebahay xilku. Ilaahow, kursigan adaa igu ilhaamiyey, haddaad ii dhiibto waxaan kugu ballan qaadayaa inaan noqdo madaxweynaha ugu horreeya ee aamina ee ummadda wixeeda dib ugu celiya, inaan noqdo madaxweynaha ugu horreeya cadaalad ummadda sareeya." Waxyaabaha burburiyo cadaalad darro kow bay ka tahay cadaalad darradu. Waxaan noqon doonaa insha Allahu inaan waxaan kugu ballan qaadaya inaan noqdo madaxweynaha ugu horreeya ee aan mushahar ka qaadanin. Mushaharku waa fara badan yahay, aan koobigaysa ka cabin. Adigana waxaan ku weydiistay wixii aan ummadda wixeeda kaga kaaftoomi lahaa. Ilaahi subxaana watacaala wuu siiyey horta oo uma baahni maanta. Marka dadku waxay yidhaahdaan: "Haddaa maxaad cunaysaa? Maxaad hadda xilkan ka rabtaa haddaanad magac iyo maal iyo mansab iyo mushahar midnaba aanad ka rabin?" Waxaan ku idhahdaa horta waxqabad Ilaahay igu dheliyo fikra. Waayo alxikma waxaa la yidhahdaa waa aayad quraan: "Waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran" baa Ilaahay yidhi. Qofka Ilaahay xikmad siiyo khayr fara badan baa Ilaahay siiya. Anigu waxay Ilaahay siiyey yani barnaamij baan sameeyey aan doonayo wadankan iska daayo in mandaqada oo dhan kaga iftiino, kaga hormarno baa ii diyaar garaysan. Kaasumaana igu kalifaya. Waxaan cunayo maxaa kuu diiday markay yidhahdaan inaad wax ka cunto? Waxaan ku idhahdaa: sidee baan wax uga cuni karaa iyadoo aan arkaya agoomahay oo bilaa daryeela, danyartii, dadkii waaweynaa, curyaamintii iyo dadkii naafadaha oo aan guryahooda, yani guryo fara badan dabka waxba loo saarin? Sidaan anigu wax uga cuni karaa anigoo maanta xoog qaba, dhalinyara ah, maxay haytoy, dhaqaale iska haysto, ganacsada ah? Hunguri yani isiin maayo inaan damiirkaygu isiin maayo inaan mushahar ka qaato ama aan bigeys ka cabo, koobigeysa ka cabo. Marka waxyaabahaas marka insha Allah waana guuleysan doonaa yom min alayaam.
Cabdilqaadir, aan kula kabtabe, waxaa lagugu naanaysaa madaxweynaha mustaqbalka, welibana darajada heerka madaxweyne maad gaadhin. Maxaa keenay in madaxweynaha lagugu naanayso?
Wallahi horta nin magacan samada laga bixiyaa, de waa min asamaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tirahdaa, maya, culimada waxay tirahdaa carabka iyo candhuufta iyo dhanxanaga waa isku loox iyo khad iyo qalin baa la yidhahdaa. Way carabku waa qalin baa la yidhahdaa, dhanxanaguna waa loox iyo candhuuftuna waa khadkii. Marka waxay u batan dadku ayay had iyo jeer ale wax samada ka soo dega oo qofka had iyo jeer ku tacalluqa. Imika qofka haddii markuu dhinto la yidhahdo wallahi qofkaasi qof wanaagsan buu ahaa, waxaa loo qoraa qofkaa wanaagsan bay malaa'igtu u qortaa oo ehlu jannu noqda. Haddii la yidhahdo qof xun buu ahaana, carabkaasaa loo qorayaa oo dadku ay yidhahdeenoo ehlu naar buu noqonaya. Marka horta yani dadkunba Ilahi subxaana watacaala dee yani ku dhaliyey oo maaragtay mar keliya baan anigu dee waan isku arko iyadoo laleeyahay. Dadka qaar ba waxay ugu yidhahaan: "War Muuseba madaxweyne lama yidhahdee, adiga sultan maaha madaxweynuhu lagu hayo." Nin baa maalin maalmaha ka mid ah, askari baan garanaya, xasuustaa. Waxaan marayay meel isgoysa, dee nin traafikadu haystay magaa 2010-kii ma ahayd mise dhowr iyo tobankii, isgoyskaan marayay meel isgoysa.
Waa magac waqti horeba ku baxayo.
Gawaadhidii xaggaana wuu joojiyey, kuwii xaggaana wuu joojiyey, kuwii xaggaana wuu joojiyey. "Jooga," buu yidhi, "madaxweyne baa maraya." Markaasee dadka Siilaanyo markaa haysta meesha, markaasay yidhaha: "War dee ninka Siilaanyo maaha." Markaasi waa war ka bedeli doono insha Allah, waa ka mustaqbalka. Marka horta dee waxaa kale waxyaabahan xasuusto kale waxaa ka mid ah islaan waayeel ah oo anoo meherad ku haysta halkaa suuqan Calimataan area ayaan subaxa soo kala salaad anoo furaya meheradii koonay hada albaab si aa u furay daakhilaanigii ku wada ayaa islaan waayeela oo hooye ah ayuunbaa: "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Hooye, ma fiicanta?" "Haa." Tir: "Hooyo, Ilaahay waxaan weydiistay inaanu idilin intuu madaxweyne kaa dhigayo ayaan Ilaahay ka baryey. Aniga baa naxay oo qiirooday." Markaasaan ku yidhi: "Hooye, Allah inoo rumeeyo insha Allah, waad gaari doontaa anugoo madaxweyne ah, insha Allah waanaynu kulmi doonaa." Islaantii waan isbaranay, hore umaan aqoonin, laakiin maantaasaan isbaranay. Marka waxyaabaha dadkan dee Ilaahay baa ku dhaliyay. Habeen habeenada ka mid ah anoo maraya wasaq dhexe oo odayaal bay la socday, wadadan waxaan ka soo soconay xaggan Wajaale. Marka waxaan maraynay Arabsiyo, laamigan Arabsiyo.
Wadada galbeedka.
Wadadan galbeedkaan maraynay, haa. Wasaq dhexe midunbaa wadada anaa gaariga waday. Markaa "Waar madaxweyne, madaxweyne noo joog, madaxweyne noo joog." Odayaashiiba waxay yidhahdeen: "War haynagu joojin, waa jinikii oo qoladii hoose, siduu kugu garan karaa habeennimadan? Waa saq dhexe, waa madow." Markaasaan ku yidhi: "War had ma jin ha ahaada ama hinsi ha ahaada, mar hadduuna gartay ninkaa un joojino." "May, waar haynoogu joojin ninka." Ma waxay u qaateen qolooyinkii kaleba adigoon u joojinay ninkii waa soo qaadnay, alxamdulilah, waa soo sheekaysanay.
Waa gartay.
Marka dee waxaan dadkan Ilaahay baa maaragtay subxaana watacaala ku tuuray, inagana quluubteena ku jirtaa, waana gaaraynaa yowm min alayaam insha Allah.
Wahagaag, Cabdiqaadir Cali Obsiye, waxaa fooda inagu soo haya doorashooyinkii Somaliland oo san hore u sheegnayba 13-ka Noofembar sanadkan lagu jiro dhici doona. Waxaad moodaa in isha bu'deeda lagu gelayaa iyo lagu geli maayena mar ay la carabaabay. Marka adiga ka Cabdilqaadir ahaan, ma kula muuqataa doorashaduna waktigeegii ay qabsoomi doonto?
Wallahi nin horta doorashada anigu waan jeclahay horta inay qabsoonto. Limaada? Waa waxyaabaha khilaafka lagu xalin lahaa bay lamid tahay, inkastoo dad badan oo iminkaba kasoo horjeeda, sida profesorkii oo kale, Cabdillahi Darawal oo kale, dad badan oo suuqa jooga oo kale, shacabka ay dee khilaafsan yihiin. Haddana khilaafka badidiisa way dee naga xalisay waqtigii markii la cayimay. Waa khilaafkii taagnaa siyaasiga ahaa ee ku salaysnaa beelaha way naga xalisay. Marka waxaan jeclahay in horta inay qabsoonto, laakiin ma qabo inay qabsoomayso. Limaada? Waqtigii oo yar iyo colaado fara badan oo wadankii ku furan, dhaqaale daro, cadaalad daro, maarata shaqa la'aan, maxay ahayd tahay, yacni dhinac walba jabhada laynaga sameeyey. Taas sababaha darteed ma qabo inay qabsoomayso iyo waqtigii oo yar. Ishaaradeedana kole 2 sano ka hor baan anigu sii ishaaray. Allahu
Haddii dhici weydo, maxaad is leedahay waa xigi doonaan?
Waxay insha Allahu khayrun ba xigi doonaa, waayo taawiisha waa la wanaajiya had iyo jeer ale. Waxaad Ilaahay ka filanaysa, qofku Ilaahay malaha uu Ilaahay ka filanaya hadduu wanaajiyo, yani malaha uu Ilaahay uu rumeeyaa hamigiisa. Marka khayrun ba insha Allah inagu xigi doonaa.
Wahagaag, Cabdilqaadir Cali Obsiye, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waxaad moodaa in siyaasad ahaan ay sii kala fogaanayaan. Adiga ka aragtidaada ku aadan wadamada dariska ee Jabuuti iyo Soomaaliya in xaggii siyaasadda Somaliland ay kala fogaadaan maxay tahay?
Horta ka horeeyo Soomaaliya. Soomaaliya runtii waxaan kula talin lahaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha nimanka joogay Xasan Sheekh, waxaan kula horta yacni wuxuunba ku dhaqaaqday un Somaliland go'day, soo qabo, soo qabo. Soomalidan maxay ku mahmahdaa? Xoolo kaa carariyaa la ceshadaa, dad kaa carariya lama ceshado. Marka anu waxaan kula talin lahaa Xasan Sheekh, Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa "Think today, tomorrow speak." Habeenkiina fikir, maalintiina hadal. Soomaalidana waxay tirahdaa fiiriya ma falo. Haddii qofku isweydiiyo waxaan uu qabanayo sax iyo khalad iyo dhinacuu ka gelaya isweydiiyo, had iyo jeer ale wuxuu helaa natiijada saxa ah. Laakiin hadduu ku dhaqaaqo un, soo waxaan lagu sheegay ku dhaqaaqoon, had iyo jeer ale haadaan iyo meel xun buu ku dhacaa. Marka anugun waxaan oran lahaa, taladan siin lahaa waxay tahay, waar doqoni haddii la ficilto waa in la kala tegayaa bay moodahay. Kala tegi mayne, waxaa Etoobiya nagu kalifan waa idinka eh, ma kala tegayne. Hal kelmad inta tiraa waa walaalihiina, meel idinka qaban maayaan. Isku dal baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku diir baynu nahay, isku diin baynu nahay, xaggeen kala tegaynaa? Waxa ay dadkani doonayaan oo ah dee wixii markii horeba ay idinkula yimaadeen haddii la waayey oo yidhahaan war annagu aanu isu tashanno, waxa idinka macan caqligii idin odhan lahaa waar meel inaga tegi maayaan nimankan aan aqoonsano. Intaasa ka maqan. Intaa Xasan Sheekh wuu wareegaya, meel walba wuu maraya, waad arkaysaa muxuu wareegaya, waa soo qabo kaa tagtay. Waxba taana waxba laguma helo, lagumana gaadhayo. Laakiin waxaa lagu noqdaa, wax lagu helaa in qofka aad qirto jiritaankiisa, walaaltinimadiisa, wuxuu yahay aad qirto, inaad ogaato inaanu meel kaa tegaynin. Marka waxaan odhan lahaa anigu Xasan Sheekh, waan meel kale tegi mayne, wixii idinka dhiman waxa weeyaan aa garan laadihiin inaad Somaliland aqoonsataan oo garataan inaynaan kala tegaynin. Weliba anigu aan noqon doono mustaqbalka ka shaqayn doono, maadaama Somaliland halkii laga abaabuleyahayd ee laga curiyey in shantii Soomaaliyeed lasoo celiyo. Aniga mustaqbalkayga marka Somaliland meel gaadho oo ay lugaheeda isku taagto, caalamka la mid noqoto, waxaan qabaa fikirkii ah in Soomaaliya aanay kala maarmayn, la isku soo celiyo shantii. Marka dad badanoo caynkaasi fikirkaasi uu ku jira, aniguna kooban ka ahay. Marka anigu waxaan oran lahaa war kala tegi mayne, intaan meel kale aqoonsi ka raadin lahayn, idinku maanta garta oo caqligu hayd ku soo noqdo aqoonsada Somaliland. Xasan Sheekh saas oran lahaa iyo Soomaaliya. Jabuuti waxaan oran lahaa runtii horta waxaa la yidhaahdaa baadida ninbaa kula deday daalna kaa badin aan doonahayn inaad hebesho daayin abidka dadkuna moodi ruuxu wada dhashoon wax u dahsoonay. Marka Jabuuti horta caynkaas ahayd weligeed yaa lahayd. Inagu waxayna ka hayn dadkii ka dambeeyey yani xornimadeeda, dad halgal badan la galay, maxay ahayd in badan abaal badan ku lahayn. Waxaan hayaa taariikh ninkii loodhan jiray Xasan Guuled Abtidoon ee madaxweynaha ka ahaan jiray baa maalin wuxuu shiriyey golihiisii dhexe iyo wasiiradiisii. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, si warkii aan ugu hayo taariikhda, wuxuu yidhi yani Somaliland iyo inagu waxaynu ka mid nahay, waxaynu la mid nahay Laba dukaan haddii laba dukaan buu yidhi layska barbar furo, kii dakhliga badan kii dakhliga yar baa kacaya buu yidhi. Marka Somaliland hadday cagaha isku taagto.
Muxuu uga jeeday markaa ereygaas?
Macnaa wuxuu uga jeeday macnaha Jabuuti baa baaba'aysa. Because waan ka ballaaranahay, waan ka bad baynu leenahay, yacni waa halkii laga soo gelayay Africa, waan ka istaraatiijisannahay. Marka iyaguna de waa wax yar meeshooda dee wadankooda intii leegyahay waad ogtahay. Marka
Marka hadday Somaliland wax noqoto, Jabuuti baa
Jabuuti ha waa baabaas oo tay aaminsan yihiin, ilaa hadda ay aaminsan yihiin, xitaa in Cumar Galahan uu ku shaqaynaya waa taas, taasay aaminsan yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa runtii caynka xaaladdu yay sidaas, fikirkaasi waa fikir khaldan inay dad isku mida nahay oo haddii imka dab ku shidmo Somaliland, waxaa la leeyahay jabhado badan bay soo hubeeyaan soo Jabuuti. Haddii dab iminka uu ku shidmo dad gurigaaga, guriga ku-xiga haddaad gubto, adigu ma badbaadisa? Waa maya. Waa markii waa yani waqtiyadii waxaan qabaa inay noqonayso dhammaadkii Jabuuti ama dhammaadkii in Cumar Gela ay noqonayso haddii Somaliland dabku uu ku faafo oo dabka ay la doonayaan uu ku qarxo oo ka shidmo. Jabuutina waa ku xigtaa because waa laba guryo isku mid ah. Guriga kale inaad markuu gubto shaarkaaga inaad baktisaa xaq u leedahay, laakiin inaad sii hulaaqiso dabka de xaq uguma lihid. Haddii aad sii hulaaqiso waaba isku xigtaan de, adna gubatay, adna daadku ku qaatay. Marka waxaan odhan lahaa danta waxay noogu jirtaa waxaynu ahaan jirnay inaynu soo celino, dad walaalo aan kala tegayn baynu nahay. Waxa yani waana xadiis: laa yuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofku ilaahayba muu rumaynin ilaa naftiisa waxay jeceshay nafta walaalkii ula jeclaado. Marka dad walaalaa baynu nahay, wixii inaga dhexeeyna aan soo celino, wixii wanaagii horumar labada wadan ee jaarnimada iyo walaaltinimadana aan hagaajina baan odhan lahaa Jabuuti. Marka waddankeenu runtii waa istaraatiiji. Kelmad kale aan idinku dari lahaa oo waxaa la idhahdaa Siyaad Barre ayaa markii lagu yidhi war waddankan ha iska go'e ama iska daysa, rabshad iyo dhibaata buu kuu keenay Somaliland. Kelmad baa laga qoray baa la wuxuu yidhi Soomaaliya waa container buu, containerkuna albaab keliya leedahay, albaab keliya hadduu xidhmo go'o waa waqooyi, waa Somaliland.
Marka wuxuu leeyahay gobollada kale ayaguna
Ha, wadame way xidhmayaan, waa container keliya halkii laga soo gelaya waa albaab keliya. Marka albaabkii keliya laga soo gelaya waa Somaliland, marka waa xidhmaysaa buu yidhi haddii dee Somaliland ay go'do. Siyaad Barre hadalkaana laga hayaa. Ina Cigaalna kelmad baa laga hayaa. Ina Cigaalna waxaa laga hayaa kelmad, waxaa la weydiiyey waddankan aad madaxweynaha u tahay ictiraaf ma heli doonaa? Wuxuu yidhi waan rajeynayaa buu yidhi yom min alayaam in la ictiraafo. Wuxuu yidhi waxaa kaloo lagu yidhi bal ka waran adigu xaaladda markaa macnaa waddankan yani waxyaabaha su-aasha waxaa ka mid ahayd in la weydiiyey ictiraaf ma heli karaa kow, iyo sidaad u aragtaa bal haddii maaragtay dowladahan jaarka ama caalamkuba aydan ictiraafi waayaan, sidaad u aragtaa? Wuxuu yidhi horta waan hubaayo yom min alayaam waa la ictiraafi doonaa buu yidhi waddanka. Waxaanan hubaa buu yidhi inay dadku ku khasban yihiin in la ictiraafo. Waayo baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ogahay waddankayga waxa ku jira. Waddankayna waa waddanka ugu qanisan caalamka buu ka mid yahay, xagga macdanta, xagga shidaalka, xagga qaniimada xoolaha iyo nimcooleyda ilaahayna siiyey, xagga hawada, xagga dhinac walba waa dhulka ugu qanisan, wax aan ku jirin ma jiro. Marka waxa ku jiraan ogay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa cid iga maaran, cid anigu aan ka maarmo mooyaane inaan la iga maarmayn baa qaba buu yidhi. Maadaama aan la iga maarmayn ictiraafku waa sandulle buu yidhi. Marka dadkeenu inay iswareeriyaan ba maaha. Innaga maanta lainoo baahan yahay keliya maxaa loo baahan yahay? In hogaamiye wanaagsan oo cadaalad sameeya oo dadka maaragtay nabadeynta soo celiya oo dadka walaalaysiiya oo u xaqa soora, hogaamiye wanaagsan in la helo iyo siyaasiyiin wanaagsan oo fikirkooda sarreeya oo vision sare leh, meel fog wax ka arkaya oo aan qabyaaladan iyo hungurigan iyo maaragtay reerreebelnimadan iyo waxaan aan ku meeraysanaynin ayaa loo baahan. Intaa haddii la isla helo waddankeena waa qani, dayaxaynu tegaynaa, dayaxaynu sheegaysa, qoraxdaynu dhaafayna.
Wagaag, waxaad tahay guddoomiyaha ururka Iftin. Cabdilqaadir, waxaad warbaahinta marmarisay hadal odhanaya Somaliland ay kala doorta colaad iyo nabad. Hadalkaas dadka qaarna u arkeen inaad hanjabaad ay tahay. Hadalka ayaad ku waday?
Wala siyaasiyiintu baan uga jeeday. Waxaa macnihii waddankeena horta dee waad arkaysaa oo maanta wuxuu qarka saaray, dee aad moodaa ilaahay naguma burburiyo burbur. Limaada afarta koone baa colaad baa lagaga shiday. Hoggaan wanaagsan oo dadka mideeyana lama hayo oo dadka isu soo jiida. Kuwan iminka meesha taaganina waa kuwa aynu naqaano in badan waddanka soo hortaagnaayo, ayaguba dee shaqo badan soo qabtayoo inay kasii daraan mooyaane ma dhaamayaan ka jooga hadda iminka oo ma dhaami karaan. Marka anigu waxyaabahan ka hadlaya weyaan. Marka dadku wuxuu u baahan yahay in horta tala qaran la isugu yimaado. Maxay ahayd tali war bal sidaynu uga baxnaa meesha arrintan taala oo waxaan inta meesha la iska dhigo qabyaaladan iyo qurunkan Iyo waxna horta bal dadka la heshiisiiyo. Marka dadka la heshiisiiyo, la walaalisiiyo, bal markaa doorashada loo dhaqaaqo. Taasaan aanu ku talin lahaa.
Wagaag, aan kaaga mahad celinaya guddoomiye Cabdilqaadir, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftin. Waxaad marar badan aad ka dhawaajisay ama aad tiri in dib u fur lagu sameeyo dastuurka Somaliland, oo dad ugu arkaysay in wax qabyaa lagu daro ama la qabyo tiro. Maxaa keenay inaad tiraahdo dastuurka Somaliland dib ha loo furo?
Wallahi haddii taladayda la qaadan lahaa, waxay tiri Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, haddii taladaada la diido in la jabo ma jeceshahay? Horta ma jecli waddanku inuu jabo, dee ma jecli, laakiin waa mahmaah Soomaaliyeed. Waxaanad moodaa taladayda hadday qaadan lahaayeen berigii, halkan maanta muu gaadheen waddanku, Soolna may tagteen oo waxsaaba may go'deen, because anaa ugu horreeyey, Cali Khaliif baa igu soo raacay. Yani dadka ugu horreeyey in dastuurka la furo ayaan ahaa anigu, intaan Cali Khaliif aanu Somaliland soo gelin, anigoo u arkayay xal in waxyaabo badani qabyo ka yihiin oo u baahan iyo waxyaabo badan oo dubisaxid u baahan ay ku jiraan dastuurka, wax badan oo qabyo ka ah oo dee lagu dari karaana ay jireen, oo sida dee gobollada cabatikooda oo kale, ama Sool ha noqoto ama Awdal ha noqotee. Marka haddii taladeeda berigii la qaadan lahaa, qadar Allah wamaa shaa facala baa la ilaha, ha odhanin buu dee nebigu alayhi salaatu wasalaam, haddii sidaa iyo sidaa aan yeeli lahaa, loo facala kada kada, laakiin qul qadar Allah wamaa shaa facal. Marka waa qadar Ilaahay, laakiin taladeeda may qaadanin. Marka anigu wuxuun baan u arkayay waa taa dee wixii aan ka talinayay ama aan ka digayay berigaas, dee waa taas. Sool waa taa gooday, tani waa taa ruxmaysa, reer Boorame wadanka dhexdiisa wadiga arkaya. Marka waxyaabahan ka talinayo dadkana waxa deeqa nin raggana maxaa layidhi, wax xurmaa deeqdaana, doqonna hanbaa deeqda baa layidhi. Marka qofka haddaad xurmayso, soo dhaweyso, tira walaal balkaale, xaggaad wax ka tabanaysa, soo fadhiiso miiskan, xaggaad wax ka tabanaysa, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku tanaasulaba. Laakiin
Wax walba aad leedahay wadahadal ha lagu dhameyn lahaa.
Wadahadal wax walba lagu dhameeya ha. Dad tiraa laakiin taydun baa soconaysa. Dee waxa weeyaan horaa loo arki waayo baa la yidhi, sakaara hub qaado horungeela dhacdo, horaa loo arki waayo bur libax ka ciyaaya ma kala ka boodo. Yani meel haddii dee libax ka ciya bakeelu dee dhaguhun buu nabaya. Macnaa waxaan hore loo arag uga socdaa. Qofku had iyo jeer ummadda waxay wanaag iyo horumar iyo barwaaqo marka Ilaahay la doonayo ummad, waxay Ilaahay ku ilhaamiyey in hogaamiyo wanaagsan doortaan. Adiga arka waxaa caalamka, dalalka caalamka waxa horumar ka gaaray, ilaa Maraykan ilaa Turki ka soo qaad, hogaamiye wanaagsan baa Ilaahay ku ilhaamiyey. Dabeetana Ilahay subxana wataala waa kaas. Marka dadkeena waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan qabyaaladda, inay iska dhaafaan hunguriga, because waxaad maanta cunto waxa ka fiican waxaad weligaaba cunto. Waxaad maanta cunto lagu dhiibo, wax yaraad maanta cunto, waxaad weligaaba cunto ayaa ka wanaagsan, oo ubadkaaguna ay weligoodba cunaan, taasaa ka wanaagsan. Taasaanay fahmaynin dadkeenu. Dadkeenu waxay noqdeen indhow garad bay u badan yihiin, waxaa maanta taagan bay arkayaan. Dabeetana waa waxyaabahayna dilay. Marka in laga koro taasaan soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala.
Wagaag, Cabdilqaadir, anoo mar kale kaaga bad celinayna waraysigan aad TV-ga Universal siisay. Waxaad inta badan warbaahintaad marisaa hadallo xisbiga talada haya Kulmiye aad kula hadlaysid. Maxaa keenay in mar kastaba canaantaad xisbigaas u badiso oo hadallo ku durto?
Wallahi horta niyo de anu horta nin dhexdhexaada baan ahay, siyaasi dhexdhexaadaan ahay, weli xusbi kuma biirin, anigaa mid iskale, Ilaahayna waa u samannahay. Waxaana rajaynayaa qof iiga horeynaya inaanu jirin doorkan biidni Illahi tacaala, waayo fi samaai risqukum wamaa Rajo weyn baan qabaa, waayo wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunziluhu ilaa biqadarin macluum.
Rajo weyn baad qabtaa marka?
Ilaahay baa yidhi wax walba agteeda yaalaan, hadday caafimaad tahay, hadday mansab tahay, hadday kursi tahay, hadday arsaaq tahay, hadday ubad tahay, Ilahay xaggiisa ka soo degaan, wax walba waa ka bixiya. Marka sidaas arsaaqdu samada uga soo dugtaan buu kursiguna uga soo degaa. Marka waa u simanahay dadka. Waxaan rajaynayaa dee inaan cid iiga dhow inaana jirin. Limaada aniga qalbigaygu Ilaahay buu ku xidhan yahay, waxaana kalena kuma jiraan. In qabyaalada baabi'iyo, dadkana aamin u noqdo, waxooda ku celiyo, horumar iyo barnaamijkan aan sameeyana aan ku dhaqo gaarsiiyo ayaa igu jira, wax kaloo igu jira ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala horta, laakiin dadku maadaamaan dhexdhexaad ahay, dadka qaar baa dhinac bay iska taagaan oo ma maqasha dhanxiirkii kolba dhinaca u ekaabay lagu yidhahda, waxay dhahaan mar Ninba kuwa iminka kuwan Wadani oo kale iyo kuwan xisbiyadan mucaaridka waxay ugu yidhahdaan, jow waa aniga Kulmiyaa tahay, naga waad noo dhuumanaysaa bay ku yidhahdaan, Kulmiye noo dhuumanaya baa tahay.
Ninba si wax u arka.
Kuwan Kulmiyana waxay yidhahdaan, jow xaggaasaa tahay, Wadani noo dhuumanaysaa. Maxaa keenaya marka? Waa dhexdhexaadnimada. Marka anigu dhex baan ahay, wixii aan u arko talo iyo ra'yi wanaagsan aan ummaddan aan u soo jeedin karana waan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala, waana la gaari doonaa yowm alayaam. Kelmad yar haddaan kugu daro oo bal matalan xukuumaddan waxaa samayn doonaa horta barnaamij baan doonaya inaan sameeyo oo oo Siyaasaddeedu waxyaabihii dhacdooyinka aan soo arkay intii aan siyaasadda kusoo dhex jiray.
Oo siyaasadda adiga ku qorshaysan.
Marka waxaan u bixin doonaa dhacdo Iyo waayo arag. Hadda hal qodob baan kaaga sii taabanaya oo dhacday runtii yani aada u xiisa leh. Waxay ahayd anigoo jooga qurbaha, Turkigan joogay, baa nin baa maalin maalmaha ka mid a meel intan iska soo baxay unbuu isku kay duubay: "Alla waa madaxweynihii, alla waa madaxweynihii, waariyaha iska waran, Hargeysa nin badan kaa raadin, anigoo dhowr iyo 20 nin baan Hargeysa kaa raadin, waanu ku weynay meel allaala meel aad joogto. Naftayda iyo dhowr iyo labaatankaa nin naftooda iyo Muuse Bixiyo madaxtooyadaba waad badbaadisay," buu yidhi.
Sababtu maxay tahay markaa?
Wuxuu yidhi annaga oo, wuxuu yidhi, SNM-ta baan ahay. Dabeetana waxaan isugu nimid dhowr iyo 20 SNM-ta ayaan maqaaxi yar isugu nimid, wax yaroo garaabaa baan ku cunaynaa buuri. Mid gacantaa maqan, mid ishaa maqan, mid xubintan tarankaa maqan, mid lugtaa maqan.
Waqtigii Dagaalku socday.
Waa waqtigii Dagaaladii kusoo wada go'een.
88.
Ha, ayay kusoo wada go'een SNM-ta ayay kusoo wada go'een. Marka wuxuu yidhi halkan maqaaxi yar baan isugu wada nimi buuri. Dabeetana waxaan isu weydiinay, war waddankan aynu u soo dhimanay nin aan gacantiisa badhaasnayn ama xubintiisa badhaasnayn miyay jirtaa? Maya. Maxaynu ku haynaa? Waa inagoonoo dee waxaynu ku cashayna ma hayne. Markaasina wallahi dee garan mayno wax allaala waxaynu soo dagaalamayna, dee garan mayno iyo waxaynu soo maxaynu samaynaa. Dabeetana rag ba waxay soo jeediyeen buuri, aan madaxtooyada qarxino, nin walba qorigaagii bambadaadii soo mahaysad ha soo qaada, caawa 4ta habeennimo aan isbiimayno, soo dhowr iyo 20 baan noqonay buuri, qof aan isku biimayno madaxtooyada. Marka bombada ka horreysiino, rasaasta dabada u qabno, dee inaguna walba ila inbaa inaga aasnayda, caadi ha noo wada aaso, insaan wada dhiman.
Waa markuu Siyaad Bare waddanka talinay markaa?
Mayi, waa marka waa imka waa intii Muuse haystay. Waa intii Muuse haystay, Muuse aan intuu madaxweynaha ka haweyaan. Dabeetana go'aankaasaanu qaadanay buu yidhi, nimanku waa SNM-ta. Markaan go'aankaa qaadanay ee aan isla go'aansanay ayuunbaa TV-ga nagaga soo baxday, TV-ga aan daawanaynay ayuunbaa nagaga soo baxday buu yidhi. Barnaamijkii aad ka hadlaysay ayuunbaa gebigaygiiba baridii dhulka noogu dhuftay buu yidhi.
Maxaad ka hadlaysay markaadu?
Wallahi ma xasuustay marka waxaan ka hadlayay, laakiin wuxuu barnaamijkii aad ka hadlaysay nimankii ku talagalay inay waxna dilaan ayaguna dhintaan baa barida dhulka ku dhuftay. Markaasina waa ninkaasaa xaqeennii ina siinaye, inoo geeya. Subax nin walbaba soo kalaha. Subaxii 7dii baanu soo nimi, bal haddaba xaggaanu kaa helayna, waanu kusoo baadi doonay, waanu ku weynay, dee waanaga ku kalanay halkan Turkiga. Marka yani waxaad na badbaadisay buu yidhi, nafaha yaga dhowr iyo labaatanka yagaa nin waad badbaadisay, dee madaxtooyadii iyo madaxweynihii iyo dadkii kale oo dhanna waad badbaadisay buu yidhi.
Marka waxaad wax ka bedeshay fikirkaygu aaminsanayay.
Fikirka aaminsanaayeen baa hadalkaygii wax ka bedelay, hadalkaygii baa ka bedelay. Barnaamijkaygii daawadeen ayaa wax ka bedelay. Marka horta yani program caynkaasa samayn doonaa insha Allahu, waxyaabo badan oo aada u xiiso badan baynu insha Allah marba qaar ka sheekeyn doonaa haddii Ilahay idhaahdo, Ilahay idankii.
Wagaag, ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisa baan joognaa. Maxaad fariin gaadhsiinaysaa taageerayaasha xisbiga Iftin ee aad guddoomiyaha u tahay iyo shacbiga reer Somaliland iyo Soomaalida dilkeed, int qof kastoo ku daawanayaba?
Horta waxaan leeyahay Soomaaliya, dhammaan dadka weynaha Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay insha Allahu tacaala, anugu qof culimaa baan hay, qof walba Ilaahay muraadkiisa oosan Allah ha siiyo. Qof walba waxa ka tabanayo, meesha waxa ka tabanayo Ilaahay ha ka tabasho tiro. Ilaahay waxaan uga baranay dacwaadkayga inuu aqbalo. Ninbaa maalin maalmaha ka mid a nin odayaa wuxuu igu yidhi, niyow meheradan igu soo galay anigoo iska digriyaya ayuu soo galay, xagga dambaan fadhiya, marka dambiisa san xagga hore taagayn. Markaasuu yidhi, madaxweyne, bal madaxweynadaadan tijaabinaya maanta ee dalkii abaar baa haysee, duce roob inoogu ducee. Dabeetana waxaan ku yidhi insha Allah Ilahay mid baraka leh iyo muraadkeenaasan hayna siiyo. Halkii isagoo taagan ayaa Ilahi subxana watacaala roobkii keenay, daadkii baa xidhayba isaga laftiisii. Markaasuu yidhi, maantaan ogaaday inaad tahay madaxweyne, waayo madaxweynayaasha waa la aqbalaa ducadooda.
Macantood karaamaysan.
Ha, saasuu ka wada, ha, ka wada, ha. Marka waan u ducaynaa horta ummadda Soomaaliyeed, wax qof kasta oo wax meel ka tabanaya in Ilaahay ka tabasho tiro.
Aamiin.
Ayagana waxaan leeyahay qof walooba iscaafiya oo isa saamaxa oo qof walooba qofka kale aad caawin karto iyo wanaagga iyo walaaltinimadana la jeclow, waxaad ku tari kartana ku caawi. Intaasaan kula talin lahaa walaalaha Soomaaliyeed insha Allahu taala. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay waa guuleysana, guusha in yar bay inoo jirtaa biidni Illaahi tacaala, waayo waxaa tiraa Carabta kul aatin qariib, waqti wax kastoo la tiriyaa way dhowdahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyinahum subulana baa Ilahay.
Innaga dadaalkunba ina saaran, aqbalka Ilaahay baa iska leh. Inagu intii taalkeena waa soo dadaalay, aqbalkii Ilaahayna rajo weyn baynu ka qabnayo, Ilaahay waa inoo aqbalay subxaanahu watacaala. Waqtiguna waa waqtigeennii, ha samir daraanina. Guul iyo gobonni baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin.
Wagaag, Cabdilqaadir Cali Obsiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga noo Hortay iyo SN TV Universal aad halkan ugu timiday, aad iyo aad baad Waagaag daawadeel, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa gudoomiyaha ururka Iftin ee Somaliland, Cabdilqaadir Cali Obsiye, oo stuudiyaha Universal ee magaalada Hargeysa noogu warameeyey.
Aad mahadsantihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin idinkuna.
Inta barnaamijka ku-xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan iga tegnaa saasiyo nabadgelyo.